And getting drunk in Saturday.
Xaaji Cali wuxuu ii sheegay in markuu leeyahay diinta Muslimkan ka horbartay dadka Islaamka ah, in mararka qaarkood la yaab ay ku noqotay buu yidhi. Isagoo qisu iiga sheekeeyey, wuxuu yidhi anigoo Denmark joogaa salaaddii Jimcaha, anigoo kitaab akhrisanaya ayaan kitaabkii markii aan dhameeyey dhulka dhigay buu yidhi. Dabadeedna nin Soomaaliya oo dhallinyaraa baa ii yimi buu yidhi. Ninkii baa igu yidhi buu yidhi, "Ah, kitaabka kariimka dhulkaa dhigin." Deedna saan yidhi buu yidhi, ninku wanaagsanaa. Dabeedna meeshii baan ka qaaday buu yidhi, miis saraan saaray. Maalintii Sabtida maalintaa xigtay ayaa arkay buu yidhi ninkii cerka marayo intuu khamri ka dhergay, dabeedna hablaa eryanayo. Saan la yaabay buu yidhi, oon idhi buu yidhi, dee labadani say isu qabanayaan?
But then I have to continue. But then I found I was blessed with a wonderful teacher, a great old man from Bangladesh. And one of the first things he told me was when I was